Xukunku mid degdega inuu ahaad mooddaa maanta oo guddoomina inta soo istaaga afar kalma yiri uu iska dhaqaaqay, oo aad mooddo inuu nin dad gaara qancinaya. Saas aniga ila ekaa. Waxaa jira dad jariimata hadda ninkan lagu tirinayo mid ka weyn galaa jira, dad ka weyn galaa jira. Ninaa waxaa jira inta jarjara baaf ku shuba sidii ri udxiyaha oo kale. Ilaa hadda xataa hadalkiis waxaa bal xukun iska dhaafe, hadalkii waxayaa ma jiraan.
Ninka ooradiisii ubadkay agoonta korinaysay ololiyo owrada ku shigay in lala aasaa waa ogaal sharciyeed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka eedeysane Sayid Cali, waxayna ku xukuntay dil toogasha. Haddaba kiiskan oo ay la socdeen dadweyne aad u tiro badan, sidoo kaleetana dunida ay dhegta u taagaysay si ay wax badan uga ogaato iyo sidoo kaleeta gebagabada kiiskani. Kiiskan ayaa la soo dhegaystay horay labo mar, laakiin maanta oo ah Talaado, maanta oo ah Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da Maarso, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Nuur oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir lagula xukumay. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu wax ku weydiinay siday u arkaan maxkamadda go'aanka ka soo baxay.
Kiiskan waa kiis maxkamadeed, waana ku qanacsannahay. Waxa waaye maxkamadda waxaa marka kow loo aaday in cadaalad la helo. Shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye aad iyo aad bay macnaha kiiskan ugula socdeen. Dee maxkamadda waxay soo saartay qof walba inuu ku qanco waxay ku tahay waajib, waana ku qanacsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Muqdisho. Aad iyo aad aan ugu qanacsannahay. Waa inaanan ku qanacnaa maxkamadda waxay soo saartay. Dee wax walbana dee waxa sharciga qof ka weyn ma leh, sharciga wax walba ka weyn. Sharciga wuxuu soo saaray aan ku qanacno, aan ku sabarno, qof walbana cadaaladuu maraya.
Kiiskaas waxaan u malaynayaa wiilka kiiska uu galay sabab waxa uu ahaa jacayl sooma ahayn wuxuu u gubay iyo masayr ama sida loo la sheegayo maba ahaba, yacni in kiiskaas loo dilo. Anugu ra'yi ahaantayda saasa aaminsanahay. Waa laba qof oo nolol ka dhexaysay, maadaama xataa dabkii uu ka kacay uu yiri waxaan gubayaa jiifkii baan gubayaa, yacni arrin jacayl oo ku sabab ah bay ahayd taas. Marka waxaan aniga waan leeyahay in arrintaas dib fiiro dambe loo suubiyo oo dib looga fiirsado garsoorayaasha iyo maxkamadda. Waxaan leeyahay arrintaas yaan lagu degdegin.
Waxaa tiray kiiska jacayl oo ayuu dilku ku dhacay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal toos ah: maxkamadda go'aanka ee soo saartay ma sharciyaa u aragtaa mise sharci daro?
Sharci ayaan u arkaa, ha, sharci ayaan u arkaa haddii dhinac loo fiiriyo. Maxkamaddana qofka waxaa loo baahan yahay in haddii kiiskii maanta gacanta lagu hayo maxkamadda ay ku hayso, dee maxkamadda ayadaa cadaaladdii waddanka ah.
Oo marka sharcigii iyo jacaylka dilis barbardhay, sharcigaa sarey soo maaha?
May, sharcigaa sarreeya, laakiin jacaylkuna dee qofka waxaa loo baahan yahay qof kas wax u dilay iyo anuu ma caddayn karo inuu qofkan isagu gubay, ma caddayn karo, laakiin sababta ku yimid dilkaanu waxa weeye bensiin dhacay ama jiif la gubi lahaa.
Shil maa ka dhigaysaa?
Waa mahadsantahay, shil ayay u arkaa arrintaas.
Aad iyo aad.
Maxkamadda waayahan dhan waa ka war sugaynay. Sayid Calina ku koobnaan bas, macnaha waxaan sugaynay kiisas badanaa dhacay Sayid Cali kabacdi. Qof kasta horta inuu cadaalad helo waa rabnaa anaga. Qof kasta oo Soomaaliya inuu cadaalad helaan rabnaa. Qof aan diidayn inuu cadaalad helaa ma jiro, laakiin waxaad mooddaa xukunku mid degdega inuu ahaad mooddaa maanta oo guddoomina inta soo istaaga afar kalma yiri uu iska dhaqaaqay, oo aad mooddo inuu nin dad gaara qancinaya. Saas aniga ila ekaa ardu maxkamadii may, laakiin saas ila ekaa. Laakiin waxaa jira dad jariimata hadda ninkan lagu tirinayo mid ka weyn galaa jira, dad ka weyn galaa jira. Ninaa waxaa jira inta jarjara baaf ku shuba sidii ri udxiyaha oo kale. Ilaa hadda xataa hadalkiis waxaa bal xukun iska dhaafe, hadalkii waxayaa ma jiraan. Marka waxaan is leenahay maxkamaddu xukunka waa ay ku degdegtay. Annagu hadda Sayid Cali hala daayana ma lihin, hala dilayna ma lihin, annagu taas awood ma lihin, laakiin waxaan sheegaynaa waxaan aragtadeeda waxaad mooddaa in maxkamaddu ay xukunka ku degdegtay.
Ra'yigaaga?
Waxaan ka mid ahay dadka sharciga barta, khaasatan jaamacadda Banaadir sharciga ka barta. Kiiskan bilowgiisii waan la socday ilaa dhammaadkiisii waan ishaan ku hayey. Waxaan u arkaana su-aasha ay weydiisay markaan ka jawaabo si sharci aan kusoo dhammaaday. Murti yar haddaan kusoo koobo, waxay yidhaahdaan ninka ooradiisii ubadkay agoonta korinaysay ololiyo owrada ku shigay in lala aasaa waa ogaal sharciyeed. Waa mahadsantihiin.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.